Xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray ololaha diiwaangelinta codbixiyayaasha, kaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay si habsami leh uga socday degmooyinka gobolka Banaadir. Xarunta degmada Wadajir waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid ah dadka ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo saakay xilli hore oo waaberiga ah u yimid degmada inay iska diiwaangeliyaan ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee halkan sida rasmiga uga furmay. Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ku-xigeenadiisa iyo qaybaha kale ee maamulka degmada Wadajir iyo saraakiisha hay'adaha ammaanka ee degmada ayaa waxaa markaasi iyagu qudhoodu ay qayb ka yihiin ololahan isdiiwaangelinta ah ee maanta laga daafuray degmada Wadajir. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan ayaana waxaa markaasi si gaar ah uu halkan uu markaasi ugu soo dhoweynayey dadka baahiyaha gaarka qaba qaybahooda kala duwan, kuwaas oo iyaguna ka mid ah bulshada maanta halkan iska diiwaangelisay. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee iska diiwaangeliyey maanta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwaas oo aad u soo dhoweeyey in codkooda ay ku ciilbaxaan, islamarkaana ay u diyaar garoobayaan inay codkooda wax ku doortaan, ayagana lagu doorto.
Waa qof shacabka ay doorta ilaasay kuraas jabayaan. Weligayna ma dooran, weligayna ma dooran. Marka guddoomiye, Ilaahay wana waaxidka ahay ha kaa yaallo. Dowladdana midii xoogaysata ee weligaa jirta Allah ka dhigo. Ilaahay midii jirta Allah ka dhigo.
Baliyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir oo ay u suurto gashay inay codkooda dhiibtaan oo ay ku xuroobaan codkooda, ugana xuroobaan waxyaabihii la soo maro dhibaatooyinka ahay iyo maaragta taxta amriga inay uga xuroobaan, hambalyaan leeyahay. Midda kale, dadka waxaan ku baraarujinayaa inaysan dhayeelsan arrinta maanta socota. Waxay la mid tahay qarni cusub oo u dhasha Soomaaliya, inay codkooda dadku uga baxaan dhibaatada haysata, hadday ahaa lahayd mid siyaasadeed, hadday ahaa lahayd mid amni, hadday ahaa lahayd mid dhaqaale, inay uga baxaan codkooda oo ay doortaan wixii ayaga anfaca oy damiirkooda maaragtay iyo ka doortaan.
Waa ku faraxsanahay doorashada, waa ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Maanta kaara haysataa, codbixiyaa taa. Waxaad xor u tahay qofkaa rabto inaad soo saarto si aad ugula xisaabtanto waxa uu kuu qabto. Halka shala lagu kor saari jiray. Maxaad dareemaya?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, maanta damiirkayga ma la soo koobi karo, maadaama aan 50 sano jiro aanan arkin wax qof la dooranayo codkeeda dhiibanayso. Maanta arrintaasaa qoraxdii soo bixisay oo aan bannaanka u imid, waana ku faraxsanahay inaan soo qaatay kaarkayga.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Farxad weyn oo la ilaawi karna inay tahay. Dhammaan ummadda moogna waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada Wadajir, soo gaara si degdega si laydinkugu shaqeeyo. Walaalayaal, codkaada ku cilbax, codkaada wax ku dooro, adna ha lagu doorto.
Waxaan maanta ku faraxsannahay annagoo u codaynayna u hiili qof walba codkaada ku ciilbax. Marka aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa arrintaas, diyaaraanna u nahay shaqadaas wanaagsan oo naantay ninka la yidhahda dowladdiinnii qarankeennii Soomaaliyeed oo noo qabtay. Waxaana rabnaa inaan hore u soo soconno, u sii soconno.
Anigoo maanta ku sugan degmadeyda Wadajir, welibana ka ah wakiilka baahiyaha gaarka ah ee degmada, in aan maanta fursad u helay weligay dadka aniga igu da'da fursad aysan helin iyo dadka naga waaweynba 50 sano ka hor in ay Soomaaliya codayn ay ka dhacday, tii ku daba xigtana ay tan ay tahay.
Gobollada joogto nin walba ha isdiiwaangeliyo. Ciddaan ogeen isdiiwaangelin inay socoto, codkooda inay ku ciil baxaan rabaan, ha isdiiwaangeliyaan. Goobaha xarumaha degmada haddaad degantaha Wadajir waa imaan kartaa. Xer agoonta haddaa rabta isdiiwaangelinta way ka socotaa. Dhalinyaro, waxaa idinku baraarujinaya codkiina ku ciilbaxa. Oday laidin soo keenay ha dooranina, codkiina ku ciilbaxa, kaarkana soo doonta.
U arkaa ina halkaan aa joogo, waxaa halkaan ku arkay teedan dhallinyaro ah, xamaasad baa i waddo halkaan i keentay, maamooyin, hooyooyin, dad duqooshin ah oo taagan. Intii aan noolayn nolosheenna codkeena ma dhiiban. Haddii aan helno meel aan codkeena ku dhiiban, hoggaankaa rabna aan ku doorano, yacni haddaa dhinta cilma qabo.
Adoo dhallinyaro eh oo dowlad aan soo gaarin, sistamkii dowladda markii la dhisaayo markii aragtane la yaabay kula naqnaqanee. Kulley aniga waxaan ka tirsanaya maamulka dikreetada ku jooga xaruntan degmada, diyaarna oo in doorasho qof iyo cod ay aadaan.
Horta farxaddeyda lama soo koobi karo. 30 sano kadib inaa maanta shacabka ay dooran karaan qofkii ayaga u baahan yihiin, so waa arrin aad u wanaagsan. Maanta dadkan dhan waxay soo baxeen ama anaga waxaa u imaanay inaan kaarka qaadano oo aan codeeno. So muwaadin walba wuxuu xaq u leeyahay hadda inuu kaarkaas qaato.
Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waxa uu qayb ka ahaa dadka safafka dhaadheer ugu jiray siday isku diiwaangelin lahaayeen. Waxa uu maray hannaanka diiwaangelinta ee ay marayeen qaybaha kala duwan ee bulshada halkan uu faylka kula jiro, waxaana markaasi uu ka warramay sida maanta degmada Wadajir looga sameeyey Ololaha diiwaangelinta dadweynaha codbixiyaasha ah.
Siday dadka heer Wadajir ugu faraxsan yihiin, dareenkooda waa u jeeddaan. Marka waa maanta maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin heer Wadajir ay dareemayaan farxad, maadaama ay u bilaabatay inay galaan diiwaangelinta, ay naqdaan codbixiyaal. Waxaan rabaa ugu horrayn Allah subxaana wa tacaala inaan uga mahad celinno suurtagelidda uu noo suuro geliyey inaan maanta annagoo nabad ah saf u soo galno, inaan isku diiwaan gelinno si aan u dooranno madaxdeenna, haddii aa lahayd heer degmo, haddii aa lahayd heer gobol, haddii aa lahayd heer qaran. Haddaaye waxaan mar isla wada hadalnay anigoo saf ku jiro, safka gudahan galay, kaarkayga codbixinta waa soo qaatay. Insha Allahu tacaala waxaan diyaar u ahay inaan codeeyo, sidoo kalena waxaan xaq u leeyahay in lee codeeyo. Marka waa mahadsantihiin baada saxaafadda, waa u mahad celinaa bulshaweynta heer Wadajir, waa u mahad celinaa. Cid kastana waxaan ka codsanaa inay gacanteeda ku ciil baxdo. Shalay haddii wax lagu doori jiray, dusha lagaa saari jiray, maanta adiga midka ku anfacaayo soo dooro. Waxaan ku soo jirnay 30 sano in yar oo in badan say rabta ka samaysato, in badanoo say rabta hesho, si aan u gaarno qof kasta isdiiwaan geliso.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.